Kulanti wacan daawade, kusoo dhowow qaybta xigtaa ee sheekada Amiina Almufti. Sheekadan waxaa qoray qoraaga Carbeed Fariid Alfaluuji, waxaana afkeenna hooyo ku tarjumay oo aan kaga mahadcelinayaa Kamaal Axmed Cali.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, aad baa idin salaamaya. Salaan ka bacdi, walaalayaal, waxaa si naxariista marka hore idinka codsanayaa inaad intiina hore ugu sii jirteen muuqaalka in like iyo share aad siisaan. Sidoo kale, walaal, adiga oo mahadsan, haddaad ku cusub tahay channelkana inaad subscribe ii saarto, waayo waxaan idiin soo gudbin doonaa muuqaalo aad u wanaagsan, gaar ahaan ku saabsan sirdoonka, khaasatan gabadhii loolan jiray ama naagtii loolan jiray Aamin Almufti, qisadeedii oo aad u xiiso badan. Halkan kala soco.
Ma doonaysaa inaad iibsatid buugga Amiina Almufti? Haddii aad ku sugan tahay deegaanada Somaliland, waxaad ka helaysaa magaalada Hargeysa oo aad ka heli karto Kamaal Axmed Cali isaga oo tarjuman, si aad marka aad firaaqo aad haysato islamarkaana aad joogto goobaha wax akhriska ku wanaagsan aad dib adiga aad ugu akhrisato isaga oo nadiif ah. Haddii aad joogtid Muqdisho, Garowe iyo magaalooyin kale ee koonfurta Soomaaliya, waxa aad ka heli kartaa maktabadaha ku yaala magaalooyinkaada, insha Allah. Haddii aad joogtid caalamkana, waxa aad ka iibsan kartaa barta website-ka ah ee Amazon, halkaas oo aad si toosa kaga iibsan kartid buuggan isaga oo soft ah. Qaybta xigtaa ee sheekada waxay ku bilaabanaysaa sidan. Taladii Cali Salaama ayaa la isku raacay fulinteedii, dhaqse ayaana loo gudagalay. Saraakiisha sirdoonka Falastiiniyiintu waxa ay dhiseen war loo ekeysiiyey xog sir ahayd oo la xidhiirta duuliyo Yahuudi ah oo Suuriya maxaabiis ahaan lagaga hayay inay kaga bedelatay Israa'iil. Sirdoonka Falastiiniyiinta waxa ay jidkaasi dadban ay sidoo kale wargeyska ay ugu gudbiyeen sawirro muujinaya Mooshe iyo askar kale oo Israa'iili ah, kuwaas oo ku hareeraysan islamarkaana ay la joogaan rag ka socda Laanqeyrta Cas ee caalamiga ah. Nuqsad wargeyska la qiyaameeye ka mid ahaa oo warkiisii uu ku qoran yahay ayaa loo dhiibay askarigii sida gaarkaa u ilaalinaya Amiina, cuntada iyo biyahana siinayey, waxaana loo sheegay xeeladuu wargeyskan ku gaarsiinayey si aanay u dareemin dhagarta iyada loo maleegay. Markii la gaaray wakhtigii uu askarigani cuntada u geynaya ayaa isagoo iska dhigaya daacad waxauu ula galay wargeyska oo sawirka oo aad loo weyneeyey oo Mooshe ahaa bogga hore uu ku yaalay. Waxa ay markiiba indhaheeda ku dhacay sawirka Mooshe ee ku yaalla wargeyska uu sita ninkii askariga ahaa. Waxaa ku dhacay argagax iyo qaadanwaa. Labadii indhood ayaa naxdin kaga soo dhici gaaray. Madaxanuun iyo wareer ayaa ay wax kastaaba ay kala garan weyday. Waxa aanay askarigii wargeyskii sitay kula hadashay cod cabsi ah oo argagax badani ay ka muuqato, waxaana ay ka codsatay in wargeyska uu u dhiibo. Markaana aan eegno warkii wargeyska. Amiina iyada oo lafteeda inooga warramaysa sida ay wax u dhaceen maalintaasi ay wargeyskii aragtay ayaa waraaqadaheedii xasuus qorka waxay kaga warrantay siday wax u dhaceen.
6dii bishii sagaalaad sanadkii 1975-tii waxay ii ahayd maalin dhib badan. Waxaan ku mashquulsanaa sidii aan nafteyda u maaweelin lahaa si aan u ilowsiiyo cidlo la'aanta qolka madowga ah ee aan ku jiro iyo ciirsi la'aanta aan hubo inaanay jirin gacan aan fishaa. Ma aanan nuuxsan karaynin oo silsilad ayaa gacmaha labada dhinac iiga xirnayd, gidaarka ayaana dhinac kale ay kaga sii xirnayd. Goor subaxnimo hore ah waxaa la furay albaabka qolkan silaca badan ee aan ku jiray. Waxaa soo galay waardiyihii hubeysnaa ee aan saacaddaasi ka filan jiray inuu cunto ii keeno. Wuxuu ahaa nin shaaruba cufan leh oo naxariis darro badan wejigiisii ay ka muuqato. Waxa uu ii siday quraac ahayd rooti iyo caano fadhi ah, sidii hore caadadaba ugu ahaan jirtay. Markii quraacda uu ii dhigay kursi ayuu agteyda soo dhigtay si uu afka iigu gelgeliyo quraacda, maadaama aan silsilad ku xidhanahay oo aanay ii suurtagelaynin inaan gacmahayga ku cuno. Wargeyskii ayuu la kala baxay si uu isugu dhaafiyo wakhtiga uu sugayo inta aan raamsanayo cuntada uu afka iiga buuxiyey, islamarkaana uu midda xigta iigu geliyo. Caadadiisii ayay ahayd inuu subaxdii jariirad igu hor akhristo, laakiin maanan danayn jirin waxa ku qoran. Subaxdani waa ay ka duwaneyd kuwii hore. Waxa aan si ku talagal aan ahayn isha aan ugu dhiftay bogga ugu horreeya wargeyska uu sitay isaga. Allah, Allah, alla, waa sawirkii Muushe! Haa, waa sawirkii Muushe, ayaan hoos nafteydii ugu idhay aniga oo aad u naxsan. Dhalanteed ayaan mooday. Markaasaan mar labaad ku celiyey daymadii. Waa sawirkii Muushe oo aad loo weyneeyey oo ku yaala halka ugu sarraysa bogga koowaad ee wargeyska. Sawirka hoostiisa waxaa ku qoran magaciisa oo dhammaystiran. Hunguriga ayaa naxdin iqalalay. Shanqadha iyo guuxa madaxayga gudihiisa ka baxaysana waxaan ka shakiyey inuu maqlo waardiyaha iyo ag fadhiyaa. Waxa aad imoodaysay Inaan ka soo baraarugay suuxdin dheer. Markiiba waxa aan ka baryay askarigii inuu ii aqriyo waxa ku qoran wargeyska. Si quursi ah ayuu iigu hanjabay, mase aanan waabanin oo intii aan kor u qayliya ayaan ka baryay inuu ii aqriyo. Afkii aan kala hayay ayuu gabal rooti ahaa igaga guray oo igaga buuxiyey si uu iiga daboolo. Intaas kuma uusan ekaanin oo inta uu dharbaaxyo indhahaygii bayl ka keentay ayuu igu yidhi: "Maxaa wargeyska iyo akhrintiisa kuu soo arka maanta oo kale? Wax yahay dhimatay." Rootigii oo afkii ii geliyey ayaan iska tufo oo mar labaad waxaan ku celiyay baryadii ahayd inuu ii akhriyo, aniga oo weliba si dareen leh u ilmeynaya. Dhulka oo hortayda ah ayuu wargeyskii ku kala bixiyey. Inta aan isagii ku kalsoonaan waayey ayaan ku soo fooraarsaday oo aan dhaqso u bilaabay inaan aqriyo warkan oo aan rumaysan kari la ahay in ereyada aan ka akhrinayaa ay yihiin kuwa ku qoran. Afkalaqaad iyo naxdin ayaa xubin kasta oo jirkayga ka mid ahayd meel ku qallajisay. Naxdin ama kaag iyo walaac aan horeba ii hayn ayaan la kowsaday. Waxaan ku rayn lahaa inaan caburkan aan ku jira aan ka baxo oo hal mar aan qayliyo si aan bal nafis aan uga raadiyo qaylida. Waxa aan filayaa haddii aanan gacmahan ka xirnaan lahayn inaan wax uun samayn lahaa, in ugu yaraan aan wejigayga xagtin aan ku dhejin lahaa. Ciil iyo murugo darteed ayaan hoos u ooyey. Qalbigayga waxa uu qaado kari lahaa culayska murugada ka buuxsantay oo sida foolkaanaha ahayd inay u qarxiso ku dhoweyd. Waxa aan markiiba bilaabay qoomamo inaan nafteyda ku canaanta aardoonkii iga keenay Austri iyo Israa'iil oo kasii horraysay. Waxa ay gashay cabsi aan u malayn karayo inay tahay ruuxda boqolaalkii qofeed ee aan naftoodii gallaaftay oo igu soo noqotay ruuxaani cabsi gelisa.
Ereyadaasi dareenka leh ayaa ay ka qortay subaxdaasi yaabka badnayd. Markaana aan eegna xeeladihii Gestapo. Wakaaladii wararka sirdoonka Jarmalkii Naasiga ahaa ee lagu magacaabi jiray Gestapo, xilligii uu socday dagaalkii labaad ee adduunka, waraysiga duuliyayaasha iyo basaasiintii cadowga ka qabato waxa ay u mari jirtay hab ay aad u heer sarrayso oo ay u adeegsan jireen cilmi nafsiga. Baarayaasha wakaaladani waxay caan ay ku ahaayeen in qofka la waraysanaya ay qalbigiisa ay ka saaraan cabsida. Waxaa lagu abuuri jiray xaalad keeni karta inuu si saaxiibtinimo leh uu u warramo isaga. Gestapo waxay maxbuuska ka dheerayn jirtay cadaadiska iyo wax kasta oo dareen cabsiyadeed ku keeni karayay. Waxaa maxbuuska ooda lagaga qaadayaa kumanaan xogood oo wada run ah oo laga soo ururiyo howlaha uu ku jiray iyo xogo laga dhex helay hadalkiisa, laakiin aanu dareensaneen. Taasi waxay kallifaysaa inuu si fudud uu u qirto wax badan, isaga oo isku qancinaya inaanay muhiim ahayn inuu wax qariyo, maadaama xogta intaasi la eg laga hayo. Abu Daa'uud waxa uu ahaa saraakiisha tirada yar ee sirdoonka Falastiiniyiinta caanka ku ahaa dejinta xaaladda nafsiga ah ee maxbuuska iyo sidoo kale in si deggan loo waraysto iyada oo aan wax xog ah lagaga tegaynin. Waxa uu qabay aragtida sida ugu habboon ee xog badani loogaga keeni karaa ay tahay iyadoo marka hore la dareensiiyo culayska iyo xumada dembigii uu galay. Isaga oo qaba cabsida dembigaasi, haddana la tuso dabacsanaan aanu filaynin iyo in la dareensiiyo in xogta la weydiinayaa badankeed la og yahay. 8-dii bishii sagaalaad sanadkii 1975-tii, oo 9 dharaarood laga joogo xarigeedii, ayaa waxaa Amiina Almufti loo kaxeeyey xafiiskii Abu Daa'uud, waxaana u bilowday baaris ay xeeldheerayaasha sirdoonka Falastiiniyiinta adeegsadeen xeeladii wakaaladda sirdoonka ee Jarmalka u adeegsan jiray xilligii dagaalkii labaad ee adduunka uu socday. Laakiin habkan oo sida aynu hore usoo xusnay ahaa kii ay isticmaalayeen baarayaasha sirdoonka Jarmalka ee shaqaynayay dagaalkii labaad ee adduunka, waxba kama uusan tarin waraysiga iyo xog ka helidda Amiina oo ahayd basaasad si heersare loo soo tababaray. Waxaa loo diyaariyey inay u adkeysan karto ciqaabta iyo xaaladda adag ee laga yaabo in cadowga uu mariyo. Waxa ay ku tababarnayd in ay 10 jeer oo kala duwan haddii la waraysto aanan hadalkeeda laga arkin wax isburin ah. Waana sababta uu Abu Daa'uud uga waayey qiraal ama xitaa xog shakigelin karta berinimada ay ku doodayso. Abu Daa'uud waxa uu ku daalay farsamooyinkii uu damacsanaa inuu xog kaga helo oo ahaa kuwa aynu hore usoo sheegnay oo marar badan hore ugu shaqeeyey. Inkastoo uu Abu Daa'uud Amiine soo hordhigay xog badan oo xitaa ay ku jirto xogtii laga helay waraaqadihii ay ku qornaayeen xasuus qorka ee laga soo qaaday gurigeedii magaalada Vienna, haddana wax walba waa ay dafirtay. Markii la weydiiyey xasuus qorkeedan ku caddayd inay basaasad u tahay Mossad, waxay ku jawaabtay inay tahay qof dhib badan oo diiqadi ay soo martay, sidaasi awgeedna ay qabto cudurro nafsi ah oo ka mid ah cudurka cilmi nafsiga ah ee loo yaqaano ismoodsiiska. Waxa uu ahaa qoraal mala awaal ah oo uu iga keenay xanuunkii ahaya ee ismoodsiiska ahayd, taasoo dhigaysa inaan ahay basaasad ku nool Bayruut oo u adeegta Yahuudda, ayay tiri.
Waxaa kaloo ay ku marmarsiyootay inay aad u xiisayso sirdoonka iyo qisooyinka la xiriira, sidaasi awgeedna ay aad u akhrisatay qisadii basaasadii caanka ahayd ee reer Holand ee lagu magacaabayo Margaret, laakiin ku howlgeli jirtay magaca Mata Hari, iyo sidoo kale inanteedii qudheedii basaasadda ahayd ee lagu magacaabayay Banda. Waxaa kaloo ay sheegtay in maadaama ay jeceshahay mihnadan sirdoonka ay damacsanayd inay buug ka qorto qisada filimkii mala awaalka ahaa oo sawiranaysa Amiino oo basaasad u ah Yahuudda. Waxa keliya ee aanay dafirin waxa uu ahaa inay guursato Muushe oo ah duuliyo isir ahaan Yahuudi ah oo u dhashay dalka Austri. Dhanka kale, waxay ku cabatay inay carab badan ee u qaaday dadka Carbeed, oo sida ay ku dooday ay kala kulantay dhaqan qallafsan iyo macaamiil aan u cuntimaynin, inay aqoon badan oo ilbaxnimada reer galbeedka wax badan ay ka aaminsan tahay, iyo caradii ay ka qaaday dilkii ninkeedii Mooshe awgii ay ku hamiyi jirtay Argosi. Waxa ay waraaqahan ay ku qortayna ay yihiin keliya humaaggii sheekadaasi iyo sidoo kale sida ay maskaxdeeda u sawiranaysay. Qof kastaa oo arka hadallada Amiina oo isku wada toosnaa, oo haddii tobannaan jeer aad ku celisana wax isburin ah laga dareemaynin, islamarkaana indhihiisa ku arka oohinta joogtada ah iyo diifta ka muuqata, waxa uu u dhowaa in uu soo dabco. Abu Daa'uud oo sida aynu soo xusnay ahaa rugcaddaa in badan kusoo guda jiray howlaha waraysiyada dambiilayaasha, tani maysan niyijebin. Waxa uu caan ku yahay xeeldheeri iyo aqoon dheeraad ah oo uu ka helay tababarada adag oo ay siiyeen sirdoonkii Masaarida. Si kastaba ahaatee, waxa uu arkaya xaqiiqda hortaalla ee ah in gabadhaani aynay ahayn mid si sahlan ah looga heli karayo xogta uu raadinayo, gaar ahaanna haddii uu kusii socdo xeeladii Gestapo ee horey uu mar badan ugu soo faa'iiday. 18 saacadood oo xiriir ah ayuu Abu Daa'uud waraysanaya Amiina Almufti, laakiin waxba kama uusan helin. Kama aysan muuqan in yar oo dabac ah iyo inay u muuqato qof noocuun oo xog ah bixinaysa. Inkastoo Abu Daa'uud uu su-aasha keliya ku celiyey in ka badan 10 jeer, haddana erey keliya oo horey ay u tiri marnaba ma aysan bedelin. Abu Daa'uud waxaa madax xanuun iyo wareer ku riday calool adeega Amiina. Waxaa werwarka ku riday heerka ay gaarsiisan tahay aqoonteeda ee uu dabcan ka dareemaya adeegsigeeda iyo sida aanay hadalladeeda isaga hor imaanaynin. Hore ma uusan u soo marin basaas ama dembiilo kale oo sidaan u calool adag. Abu Daa'uud dhan kasta ayuu kaga yimid waraysigii Amiina, laakiin faramarnaan ayuu kaga istaagay. Arrinta keliya ee jawaabtay u weydayna waxay ahayd, Abu Daa'uud waxa uu ku celceliyey sababtay u sidatay kaabsoolka sunta ahayd. Waxay ku adkaysatay inay leedahay xanuun nooc waalida ka mid ah oo magaciisa la yidhaahdo cyclothymia. Xanuunkan cyclothymia waxa uu qofka uu ka dhigaa qofka iska daba wareega oo leh dabeecad gadgadoonta oo aad u kala fog. Tusaale ahaan, waxaad arkaysaa qofka oo niyaddiisii aad hoos ugu dhacday, walbahaar badanna qaba. Qofkii oo daqiiqado ka hor aan qiire iyo xamaasad lahayn, in uu faradhaqaajiyana ay dhibayso, ayaa haddana aad arkaysaa isagii oo firfircoon oo shaqaysanaya oo xitaa ku talax tegaya shaqada uu qabanayo, oo mar keliya aanu ka nasanaynin, daalna uusan ka muuqan. Marka uu muddo maalmo ah ku jiro xaalad iyo dabeecad lagu barta, ayuu si kedis ah ula soo baxayaa haddana dabeecad kale oo liddi ku ah gebi ahaanba tiisii hore. Waxaana xanuunkaasi la yidhaahdaa cyclothymia. Waxa ay kaabsoolkan ku macnaysay in cudurkan haya awgii, gaar ahaanna markuu aad u qabto ee ay u adkaysan kari weydo, inay ku fakarto inay isdisho. Abu Daa'uud caddeymaha uu hayo in Amiine ay tahay basaasad aad ayay u badan yihiin. Waxaa ugu fudud inay sidato kaabsoolkii geerida oo ay ku jirto sunta aadka halista u ah oo caadi ahaanba aan laga heli karaynin suuqyada, inta badanna lagu yaqaano in hay-adaha sirdoonka ay u adeegsadaan in canaasiirta laga qabta ay isku qaarijiyaan. Laakiin waxaa aad uu u raadinayay in uu afkeeda ka helo xogtan, sida ay u sheegto siraha ay bixisay iyo nooceeda, islamarkaana maxkamadda horteeda loogu helaa caddeymaha ah inay iyada basaasad ay tahay. Wuxuu arkayay inaanay farsamada sabaalada iyo qunyar wax uu weydiinta ah gebi ahaanba aysan soconaynin, lagama maarmaana ay tahay inuu beddelo farsamadii uu adeegsanayay. Saraakiisha iyo mas-uuliyiintii sarsare ee Musaad aad ayay ugu warwarsanaayeen Amiine. Warkeeda waxaa ugu dambeysay intaanay ka bixin magaalada Bayruut. Markii ugu dambeysay ee ay xidhiiraan, aad ayay u baqanaysay, argagax badan ayaana ka muuqanayay. Waana ay og yihiin in haddii basaaska xaaladiisa sidaas ay noqoto inuu u dhow yahay inuu isku dhex yaaco, wax badanna si fudud uu u fashiliyo. Xafiiska Mossad ee Talaabiib waxa uu helay xog ahayd in Xaayig, Manuel iyo Khadiija aanay wax dhib ah aysan gaarin. Markii khubarada Mossad ay arrintan falanqeeyeen, waxay aragtidooda ay ku soo ururiyeen in la qabtay basaasadii Amiina.
Sababta aan ilaa hadda loo xidhin saaxiibadeeda kalena ay tahay laba qodob midkood uun. Waa midda koowaade, inaanay weliba waxba qiran, iyo inay saddexda qof ee Xaayig, Manuel iyo Khadiijo la doonayo in lagu ugaarsado oo dusha lagala socdo cidda kale ee doontay inay la soo xidhiirto si loo qabto. Haddii ay jirto shabakad intaani ka ballaaranna in lasoo raadiyo. Sidaas ayay aamineen sirdoonka Mossad. Go-aankii ka soo baxay Mossad waxa uu noqday amar faraya dhammaan xubnaheeda basaasiinta ee ka jooga Lubnaan inay ka fogaadaan saddexdaasi xubnood. Waxaa si fiican looga dhereegsanaa khatarta sirdoonka Falastiiniyiinta iyo inay gacan bira oo arxan aanan ku jirin ay ku qabtaan basaas kasta oo gacanta ay ku dhigaan. Waxaa cabsida ugu weyn ku haysay in warkaani uu faafo oo warbaahinta uu galo, waayo taasi waxa ay bilow u noqon doontaa basaasiin dambe oo badan oo fashilma. Inkastoo warwar badan ay qabtay wixii ka dambeeyey markii ay dareentay in Muushe uu nool yahay iyo sidoo kale in xogteedii oo dhan la hayo, haddana wax dabaca kama uusan muuqan. Waxaa suurtagal ah in sababaha ay calool adeega iyo adkaysiga badan kusii dheereeyey ay ka mid ahayd iyada oo doonaysa in jeceylkeedii Mooshe ee ay aaminsan tahay in la soo daayey inay istusto, uguna muuqato geesiya diyaar u ah in wax kasta oo nafteeda ku jirta ay u horto jeceylka ninkeeda. Waxa ay rajo ka qabtay in mas-uuliyiinta ammaanka Lubnaan ee arrintan ay soo faragelin doonaan, islamarkaana ay ku amri doonaan sirdoonka Falastiiniyiinta in Amiine iyo dacwadeeda ay dowladda Lubnaan ay ku wareejiyaan, maadaama dalka uu yahay Lubnaan, Amiinana ay u dhalatay dal Carbeed oo Lubnaan xiriir fiican la lahaa. Wax kasta oo ay sameeyeen sirdoonkii Falastiiniyiinta waxa ay waayeen wax caddeen ah oo basaasnimada Amiine markhaati ay uga dhigaan. Arrinta kale ee caqabadda ku noqotay Falastiiniyiintu waxay ahayd in Amiine ay dalka Lubnaan ku soo gashay sifo sharci ahaa, iyada oo sidata baasaboor Carbeed. Sidaasi aaweedna ay suurtagal uma aysan ahayn inay si fudud ay u qaarijiyaan, oo waxa ay keeni karaysay inay isku dhacaan mas-uuliyiinta Lubnaan iyo sidoo kale Falastiiniyiinta oo iyagaba dalkaasi dulsaar ku ahaa. Cali Salaame iyo Abu Ayaad waxa ay tale ay kula noqdeen mas-uuliyiinta kale ee Falastiiniyiinta oo ay u sheegeen xaaladda. Markii ay sameeyeen falanqeyn dheer iyo aragtiyo kala duwan, waxa ay taladii ku soo aruurtay sidii ay riyada ku haysay Amiina oo ahayd in gacanta loo geliyo mas-uuliyiinta ammaanka ee dalka Lubnaan. Markii hore Amiine laga waayay wax xog ah, islamarkaana wararkeedu ay noqdeen kuwo isku toosan oo dhayal aan lagu beenin karaynin, waxay sirdoonka Falastiiniyiinta ku noqotay caqabad dhib badan. Waa muwaadinad Carbeed oo si sharci ah Lubnaan ku soo gashay. Haddii la ogaadana in Falastiiniyiinta ay xabsi ku hayaanna, waxay keenaysaa in dowladda Urdun ee arrinta gabadhan la xiriirta ay kala xisaabtanto dowladda Lubnaan, taas oo keenaysa inay isku muruxsadaan dowladda Lubnaan iyo Falastiiniyiinta magangelyada kula jooga, waayo dowladda Lubnaan waxay u arkaysaa in awooddoodii ay maroorsadeen. Markii ay talada rogrogeen, waxay ku soo ururtay mar haddii xog laga waayay in sida ugu dhaqsiyaha badan loogu wareejiyo xukuumadda Lubnaan. Mas-uuliyiinta sirdoonka ee Falastiiniyiintu waxay arkeen in maadaama aanay wax caddaynaya ilaa hadda aan laga haynin, aanay suurtagal ahayn in waqti intaasi ka badan lasii hayo ama xitaa la qaarijin karaynin, sidaasi awgeedna ay qasab tahay in loo dhiibo mas-uuliyiinta Lubnaan. Waxay isla garteen in danta ay ku jirto dhiibistaasi si Lubnaaniyiinta loo tuso in la ixtiraamayo dowladooda, loogana digtoonaado in khilaafka awalba u dhexeeya Lubnaaniyiinta iyo Falastiiniyiinta uu sii xoogaysto, gaar ahaan xiliyadan oo xasaasi ahayd oo dagaaladii sokeeye oo markii dambe Lubnaan ka qarxay gufaacadoodii la dareemayey. Wax waliba waxay u dhaceen sidii Amiine niyadda ay ku haysay. Waxa u rumowday riyadeedii ahayd in iyada oo guulaysatay ay ka bixi doonto xabsiga, ninkeedana nabad ay ugu tegi doonto, taas oo rumoobaysa markii uu sirdoonka Falastiiniyiinta ku wareejiyo mas-uuliyiinta ammaanka ee Lubnaan. Waxay ogeyd inay sii dayn doonaan Cali Salaami iyo Abu Iyaad qudhooda. Waxa ay filanayeen in sidaasi ay u dhacayso. Amiine 2 maalmood oo keliya ayaa ay ku sii jirtay xabsiga Lubnaan ee la geeyey. Markii Falastiiniyiinta ay wareejiyeen, xorriyaddeedii oo buuxda ayaa loo soo celiyey. Weliba raaligelin iyo xaalmarin ayaa loo raaciyey, loona sheegay in haddii ay doonayso sii joogista Lubnaan loo ogol yahay, haddii ay doontana inay ka baxdana ay ciidana ka hor istaagi karaynin. Iyadoo aad u faraxsan ayaa ay u sheegtay mas-uuliyiinta Lubnaan inay u baxayso dhinaca iyo dalka Austri oo markii horeba ay kaga soo gashay dalka Lubnaan, laakiin maalmo dambe ayaa ay sii joogtay maadaama aanay markaani cabsi aysan haynin. Waxa ay doonaysay inay si degan howlaha ka gala daadsan ee u dhammaystirato, iyada oo ay wax qabyo ka yihiinna aysan ka ambabixin dalka Lubnaan. Waxay ogeyd in haddii iyada oo qabyo ay wax ka yihiin ay ka ambabaxda Lubnaan inaanay ku soo noqon doonin. Sii daynteeda Amiina waxay saraakiishii sirdoonka Falastiiniyiinta ay ku noqotay qaadan waa. Taladii ayaa ku caddaatay oo muddo 2 maalmood ayay Cali Salaami iyo Abuu Iyaad shaqadoodii rasmiga ahayd Sidii ay ahayd u qabsan. Niyajab ayaa ku dhacay dhammaan saraakiishii sirdoonka ee arrintan ka soo shaqeeyey oo sida cadceedda ay ugu caddeed basaasnimada Amiina Almufti. Abu Iyaad oo ka samri kari waaya sida fudud ee lagu sii daayey ayaa mas-uuliyiinta kale ee Falastiiniyiinta ka dalbaday in loo ogolaado inuu la kulmo wasiirka arrimaha gudaha ee Lubnaan si uu ugula hadlo waxa dhacay, ugana codsado in mar kale loo xidho oo weliba sirdoonka Falastiiniyiinta fursad loo siiyo inay baaris si qarsoodi ah ugu sameeyaan. Waxa uu u soo jeediyey wasiirka codsi uu ku dalbanayo in dib looga noqdo arrinta Amiina. Hore ayaa kulamo muhiim ah ay u dhex mareen taliyaha guud ee sirdoonka Falastiiniyiinta Abu Iyaad iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Lubnaan Sheekh Bahiij, laakiin kulankaani waa uu ka wakhti dheeraa kuwii hore. Abu Iyaad waxa uu u diyaar garoobay ma uusan ahayn in keliya wasiirka uu ku qanciyo soo qabashada Amiina, ee waxaa kaloo uga faa'iidaystay inuu ka dhaadhiciyo in Lubnaaniyiinta iyo Falastiiniyiinta ay yeeshaan iskaashi dhanka ammaanka oo buuxa, iyada oo weliba Lubnaan xilligaasi ku jirtay xaalad colaadeed oo ay iskaashi noocaasi oo kale ay aada uga baahan yihiin. Waxa uu doonayay inuu dareensiiyo in basaasiinta ka buuxda Lubnaan ee sida xorriyadda u shaqaysanaysa inay ka qayb qaadanayaan sii hurinta colaadaha sukeeye ee markaas ififaalahoodii uu muuqday. Waxa uu u sheegay inay leeyihiin cadow isku mid ah Falastiiniyiinta iyo Lubnaaniyiinta, kuwaasoo khatar ku haya. Sidaasi awgeed waxa uu sheegay inay lagama maarmaan tahay in hay-adaha ammaanka ee Lubnaan iyo ururada wax iska caabinta Falastiiniyiinta inay iska kaashadaan ka hortegista khataradaasi. Abu Iyaad oo maalintaasi aada ugu bareeray ayaa waxauu la gartamay wasiir Bahiij. Waxa uu hordhigay qaladaad hore lagu sameeyey iyo cawaaqibkii ka dhashay. Wasiirka arrimaha gudaha ee Lubnaan Sheekh Bahiij ayaa si dheg raaricin badani ay ka muuqato waxa uu u dhegaysanayay taliyaha guud ee sirdoonka Falastiiniyiinta. Markii warkii uu dhammaystayna waxa uu u sheegay inuu ogol yahay in mar kale gacantooda lagu soo celiyo Amiina. Wasiirka arrimaha gudaha ee Lubnaan waxa uu Abu Iyaad u ballanqaaday inuu isla maalintaasi amar ku bixin doono in dib loo soo xiro Amiina oo loo dhiibay sirdoonka Falastiiniyiinta, waana uu fuliyey. Waxaa kaloo u ballanqaaday inuu si dhaqso ah u baarayo basaasiin kale oo u sheegay in dalka Lubnaan ay soo galaan, islamarkaana uu ka shaqayn doono sidii ugu saari lahaa gudaha dalka, amarna uu kaga mamnuucayo dalka Lubnaanna iyo soo gelitaankiisa uu warbaahinta u sheegi lahaa. Waa arrin yaab leh oo aanan hore looga baran mas-uuliyiinta Lubnaan. Waa dhacdo ay nooceeda ugub ku tahay Falastiiniyiinta oo aan dowladda Lubnaan uga baran dhegaysiga iyo sidoo kale inay warkooda ay rumaystaan. Abu Iyaad farxad ayuu dhulka uu ka kici kari waayey, si kalgacal leh ayuuna usii sagootiyey wasiir Sheekh Bahiij oo dhaqso u fuliyey ballanqaadkiisii oo ahaa soo qabashada Amiina, oo intii mar keliya la soo xidhay ay Lubnaaniyiintii dib ugu gacangeliyeen waaxda sirdoonka Falastiiniyiinta, iyada oo weliba loo sheegay Falastiiniyiinta in mas-uuliyiinta Lubnaan ay howsha baaritaanka ah ay ku faragelin doonin, laakiin la rabo inay kusoo dhammaystiraan 3 maalmood ee Abu Iyaad uu qabsaday. Halkaa ha inoo joogto qaybta 11aad ee sheekada Amiina Almufti. Qaybtan qaybta xigta intaan ku kulmi doona, nabadgelyo. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibkay Kamaal Axmed Cali oo buuggaani si fiican inoogu tarjumay. Haddii aad doonayso inaad iibsato buuggan oo aad ku sugan tahay deegaanada Somaliland, waxaad ka helaysaa Kamaal Axmed Cali oo ku sugan magaalada Hargeysa. Haddii aad dalka dibaddiisa ku sugan tahayna, waxaad ka helaysaa barta Amazon, halkaas oo aad ka iibsan karto. Haddii aad ku sugan tahay magaalooyinka koonfurta Soomaaliyana, waxaad ka heli kartaa Muqdisho iyo magaalooyinka aad joogto haddii ay ku yaalaan maktabada waaweyn. Qaybtan qaybta xigta intaan ku kulmi doonna, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.